Innaga Gadabursiga dhexdeena waxbaa inaga qaldan. Wareedhe, saaka dagaalka socda ee rag ku dhimanayaan ma sabab la'aan bay wax yimaadaan? Bal kaalaya, waxaad tidhahdaa carruur baan jecelahay oo inaan ciyaal helaan jecelahay, mana guursanayo oo nin ma rabo. Suurtagal miyay tahay? Haddaad ku waan cibaadaysanaya, mana cibaadaysanaya, jannana waan rabaa, macquul ma hadde? Dhaqaale iyo lacag baan rabaa, ma shaqaysanayo, ma daalayo, ma dhididayo, macquul ma? Adduunkan wax walba sabab bay leeyihiin. Dagaalka maanta socda, Isaaq Kasakow rag gacma aa jiray oo Gadabuursi, Cali Xaamud Jibriil baa ka mid ah. Waryaadha, Cali Xaamud Jibriil muraayad beersono madow intii lanoo soo xidho, madaxana lasoo xirtay oo koofiyadii laga qaaday bidaartii, ayaa magaalada Boorama loogu sacabinaya. Alla, magaalada Boorama maxaa munaafaqad iyo dilaalnimo taal nacallaa ku yaal, magaalo ma ah. Halkanna inamadiibaa qurbaxaya, waryaa, dooxooyinka Heemaal iyo xadka Itoobiya iyo Soomaaliya Awdal u dhexeeya, waryaa. Haye, Gadabuursaa dagaalka isku daawanaya, waryaa. Reer Dudub faahiya waa reer Dudub.
Soo dhawaada ay khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ciise Weyne waa lagu soo duulay. Ciise Weyne waxaa soo weeraray Samaroon oo karkaarada soo goostay, Somaliland oo badhitaabaysa, hubka khatarta badanna ku qalabaysay Samaroon. Samaroon waxay leeyihiin Awdal iyo Salal nabadi kama dhacayso ilaa iyo Ciisaha ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida laga saaro gobolka, ilaa iyo Ciisaha Jabuuti ka yimid laga saaro gobolka, ilaa dowladda Jabuuti ay faraha kala baxdo dagaalka u dhexeeya beesha Ciise Weyne iyo beesha Samaroon oo maalintiisii labaad galay. Samaroon waxay sheegeen inuu dagaalku hadda bilow yahay, Ciise waa inuu adkaysta bay dheheen. Dal iyo dibad qaylada isqabsatay. Madaxdii beesha Samaroon ee maamulka Somaliland ka tirsanaa dhammaan waxay joogaan magaalada Boorama. Way iska qarinayaan dagaalka inay si toosa farta ugu fiiqaan, laakiin dabka iyo rumuudku waa ayaga. Madaxweyne ku-xigeenku waa rumuudka. Xildhibaan Maxamed Abiib oo si dadban u hadlaya, Somalilandna raba inuuna indhihiisa ku soo jeedinin dagaalka iyo qorshaha socdana, inuuna si toosa iskugu dhex tuurin, isna meel gadaal buu fadhiyaa. Hawshu way adag tahay. Dhaawacyadii iyo meydadkii la kala qaatay, waxaad mooddaa Ciisiya Samaroon in ay noqon doonaan kuwo dagaalkoodu uu meel fog gaadhi doono, xaqiiqda dhabta haddaan hadda laga hortegin waayo. Waxaan ogsoonnahay Somaliland inay wajahayso weeraro xooggan oo diblomaasi iyo dagaalba noqon karta, labadaba ay israaci karaan. Waxaad ogta sidii Somaliland loo aqoonsaday, qayladhaantu cirka ayay sii gaadhay. Dowladda federaalku tallaabooyin culus ayay qaadaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi saacad kasta oo sharcigaa noo ogolaanayo xataa tallaabo military inaan qaadno. Tallaabo military waxay ka dhigan tahay laba way noqon kartaa: inay toos loo weeraro Hargeyso oo commandos diyaarada lagu daabulay oo halaag ka dhaco oo maryaha la kala furto, Cabdiraxmaan Ciro lagu raadinayo, indhaha caalamkana lagu tusayo dowladda Soomaaliya inay baawar leedahay, waa la qaadi karaa. Waxaa suurtagala dagaaladan Salal iyo Awdal ka curtay in lasoo dhexmarsado ama ciidama la soo geliyo, dagaal guluf ah oo hal dhinaca uu socdo, oo hadda dhalinyarada Ciise ee dagaalamaya haddii la bari taabo oo geeska lagaga daro, waxaa suurtagala ilaa Booramaad sheegi ilaa meelo fog inay socdaan oo la dhaho Ciise weynaa dhulkii qabsaday. Ayadana waa suurtagal. Waxyaaba badan baa isdhex socda. Intaasoo dhan baan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Waxaan galaynaa Ciisiya Samaroon. Hawshu waa Ciisiya Samaroon iyo gaashaanbuur ku ladhan oo nin walba dana gaara fulinayo ayaa meesha isku haya. Horta wiilashan isku baaba'aya ee waqt dagaal aan waktigiisii la joogin dagaalamaya, maanta waxaad ogtihiin Soomaali inay khatar weyn wajahayso, inay midnimadii burburtay, inay dowladnimadii baaba'day, in laysku soo duulay. Laakiin labadan beelood dagaalkooda hadda qarxay Samaroon far baa ku godan Ciise, laakiin anugu waxaan u arkaa qudhigooda waa la dhex mari karaa, waana Jabuuti iyo Soomaaliya oo kaleete far way ku godnaan kartaa, laakiin hadda weerarku Ciise ku socdaa. Weerarku dadka uu ku socdo waa Ciise. Weerarka Samaroon ayaa bilaabay, weerarka Samaroon ayaa bilaabay. Hubka culusee wax leefaya cidda ridaysa waa Samaroon. Shamshuutarka iyo dhashiikaha iyo boobayaasha cidda isticmaalaysa waa Samaroon. Samaroonna waxaa dhex socda Somaliland ayaa dhex socda xaqiiqada dhabta. Sidaad ogtihiin, magaalada Boorama barnaamijka Ciise waan usoo laaban iyo dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya iyo eedeymaha weyne Ciise loo siiy, lakin waxaan rabaa Samaroonka inaan marka hore farta ku fiiqo. Samaroon dagaalkan intuuna qarxin saacada ka hor, Boorama madaxda beesha Samaroon uma kala hadhan. Hargeysa wax ku hadhay ma lahayn. Kulan iyo tashiyo waaweyn ayaa Hargeysa lagu soo qaatay. Waxaa la yidhi Somaliland haddii la aqoonsaday, gobollo waxaa jira ama meelaha laiska soo gelaya waa dhulka Samaroon iyo dhulka Ciise. Yaa gobollada nabad kusoo dabaali kara? Yaa gacanta Somaliland soo gelin kara? Sababto ta militariga Somaliland qudhigoodu meesha ku ama ku yaabeen bay fadhiyaan, oo ah ma Ciisaad khalad ka saartaan mise Samaroon baad saartaan? Mid ay qabtaan bay garan laayiin. Ilaa waktigaad ogeyd ee dagaalkii ugu horreeyey ee xeer Ciise ka dhashay ilaa maalinka maanta militariga Somaliland cid uu farta ku fiiqo oo qoriga ka farmarojiyo garan layin. Wuxuu ka baqayaa kuu taabtaba inuu foolkaana ku noqdo. Laakiin maanta waxaa la adeegsanayaa siyaasi. Siyaasiyiinta beesha Samaroon Boramay wada yimaadeen, mayna xal iyo xuquuq raadin dadkii Samaroone la xasuuqay mayna aadin. Saacaddiiba dagaal baa qarxay, dhaawacyo iyo meydad ayaa Borama la keenay hor leh. Kuwii hore waa laska iloobay. Sidii guulwadayaal lagu noqon lahaa, sidii meesha la tiigsanaya iyo meeshii lacagaha lagu soo qaatay loo qaban lahaa ayaa laga shaqeynaya. Meesha la qabanayana waad ogtiin, waa Saylac. Meesha la raba Samaroon inuu qabto isagoo Somaliland loo dhex marayo, shaatiga Somaliland uu dhex socdo, ee la raba in gacanta lagu dhigo waa magaalada Saylac oo istaraatiiji ah. Waa dhulka uu Ciise ku dhaartay ee xudunta Ciise ku aasan tahay. Dhulkaas waa dhulka loo socdo. Samaroonna dagaalka ma joojinaynay dheheen ilaa mid inta aan rabna aan gaadhno, oo ah inaan anagu aan ka talino, inaan majority inaan caddayno Saylac. Horta Saylac iyo Samaroon halkaasi hawshooda ay ku laalan tahay. Ciise anaado, Ciise waxaa lagu eedeeyey oo Samaroonku ay eedaha ka dhigayaan inuu ka soo duulay dowlad deegaanka Soomaalida, oo ay ciidamo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida oo ciidanka Hillaacay qayb ka yihiin inay hadda ku sugeen magaalada Saylac, iyo kuwa dagaalka ku jira ee ka dagaalamay Heemaal, ee ka dagaalamay Sheekh Awaare, ee ka dagaalamay deegaanka la dhaho Jiri, deegaano badan ka dagaalgalay, dhammaan inay yihiin ciidanka beesha Ciise Weyne oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida inay yihiin ayaa iyagu sheegeen. Samaroonku waxay qorayaan inay ugu yaraan 20 qof ay dileen, laakiin hawshu intaa way ka badnaan lahay hadday 20 dileen. Waxay leeyihin 20 Ciise ahaan yaan ka tallaabsanay bay leeyihin, dhaawacana ha sheegin bay leeyihin. Samaroonku waxaad moodaa in la yidhi war xagga social media xagga aada, guushu xaggaasi jirtaa. 20 Ciise ka badan baan dilay leeyihin hadda oon ka takhalusnay, oy guul ka sheeganayaan. Horta Samaronow, Ciise siyaasadda Geeska Afrika isagaa iniga awood badan. Inigu haddaad Somaliland daba kula jirtaan, madaxweyne ku-xigeen ka tihiin, Ciise waxaad ogaataan wuxuu ra-iisul wasaare ku-xigeen ka yahay Etoobiya, wuxuu madaxweyne ka yahay dalka Jabuuti. Ciise weynena waa hal qof, hal ugaas bay leeyihiin, hal hogaamiyey leeyihin. Marka dagaalku yuuna noqonin mid dhulka Samaroon lagu qabsado, mid lagu ballamo Boorama yuuna noqonin dagaalku, wuuna noqona sidoo hadda wax ku socdaba. Hadda waxaa arkayay gaadiid qabaallo ah oo ciidan saaran oo laleeyahay waa Samaroonka kolley soo geliyey. Waxay leeyihiin waa ciidanka Ciise kasoo socda dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa suurtagal ah dagaalka intuu deegaanka Soomaalida ku faafo inay dowladda Etoobiya ay ku khasbanaato inay ciidama soo geliso, oo ay leedahay amnigan waxaan kaga hortegaynaa dagaalada oo gudaha dalka Etoobiya kusoo fida. Ayadana waa suurtagal. Howlo weyn baa la karkarinaya, siyaasad weyn baa meesha ku dhex jirta. Dhinaca Jabuuti ayadana waxaa laleeyahay Jabuuti ciidamay soo gelisay oo dagaalka qayb ka tahay, dowladda Soomaaliya qayb ka, waxbaa la isdhex marinayaa.
Kolley gobolladan cirkay hawshooda ku laalan tahay, xaalkoodana ee maaragtay ma wanaagsana, farina kama qodno gobolkan oo nabad noqda. Waana waxay u badan tahay inay maaragtay Somaliland meeshii lagaga takhalusi lahaa inay halkan tahay. Kolley wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Khayr, barnaamij sii share garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.